Munaasibadan oo loo qabtay ardayda wax ka barata kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa ayaa lagu soo bandhigay aqoonta iyo cilmiga sharciga, iyadoo halkaasina uu warbixinayo khudbadu uga soo jeediyey Charles oo ah xeeldheere ku xeel dheer arrimaha sharciga.
Before talking about access to justice, we have to start talking about the rule of law, because access to justice is part of the rule of law. Can you understand that? Okay.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Meel, ayaa ka warramay aqoonta uu xambaarsan yahay aqoon-yahan Charles oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaystaan ardaydu oo loo baahan yahay in la fahmo adeegga sharciga iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada ardayda kuliyadda Alfa ee sharciga barata.
Waxa weeye habeen aad iyo aad u qiimo badan, idinkana waxay idiin tahay jaanis aad iyo aad u ballaadhan in nin aqoon-yahana oo aad iyo aad ugu takhasusay xagga sharciga inaad caawa halkan kula kulantaan. Waa fursad dahabiya. Waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataan, inaad aad iyo aad u dhegaysataan, inaad dhuuxdaan, sababtoo ah saacadda uu inala joogo waxay ka qiimo badan tahay 1000 saacadood oo aad halkan u soo fadhiisato inaad wax barato. Marka waxa weeye nin nasiib la unbaa hela. Sidaas awgeed bal aqoontiisa faraha badan leh koob buu caawa inooga daraya innaga, aqoontiisa faraha badan ee ku saabsan qofku inuu fursad u helo cadaaladda, qofku inuu aqoon u yeesho cadaaladda, qofku inuu isdifaaci karo. Waxaan rajaynayaana markaa inaad ka faa'iidaysataan aqoontooda.
Xubno isugu jira macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda Alfa ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada horumarneed ee ka socda waddanka iyo sida loogu baahan yahay loo adeego dadka danyartii aan awoodi karin inay iska bixiyaan adeegyada sharciga marka laga hadlayo maxkamadaha.
Halkan waxaan u joognaa inuu walaalkeen uu Charles uu ka hadlo, maxaan ku dhahaa, access to justice and the rule of law. Ninkan wuxuu nagu soo booqday maxkamadda sare. Dabadeedna anigoo jaamacaddeenii dee macalinka waxaan idhi, maxaan ku idhahda, waxaan leenahay faculty of law. Dabadeedna waxaan ka codsannay markaa, maxaan ku idhahday, inuu noo yimaado, uu inala wadaago aqoontiisa. Walaalkeenoo, maxaan ku idhahaa, nin Cameroonian weeye, waynu soo dhoweynaynaa. Markaa mashruucu waxay wadaan 5 sano ah oo, maxaan ku idhahday, laga shaqaynayo cadaaladda, laga shaqaynayo adeega cadaaladda iyo, maxaan ku idhahda, sarreynta sharciga. Markaa iminka waxay ku jiraan studygii bay ku jiraan. Sababtuu inoogu yimid waa sidaa, sababtaan ugu soo marti qaadayna waa sidaa. Marka walaalkeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, isaguna uu naga aqbalay inuu waqtigiisa ina siiyo.
Adeega cadaaladda markaynu ka hadalno, waa adeega ay bixiyaan hay-adaha cadaaladdu, ay ugu horeyso garsoorku. Dastuurkeenna markaad eegto, qodobka 28aad wuxuu ka hadlayaa, uu damaanad qaadayaa xuquuqda qofku u leeyahay inuu maxkamad ka dacwoodo iyo in haddii lasoo dacweeyo uu iska difaaco. Waa qodobka innaga ugu muhiimsan dastuurkeenna ee ka hadlaya the right to access to justice, taasoo runtii ah mid ka mid a xuquuqaha aadamaha ta ugu asaasisan. Gaar ahaan mawduucani wuxuu xoogga saarayaa dadka danyartaa ee waxba haysan ama laga tirada badan yahay ama dhaqaale ahaan aan awoodi karayn inay qareen qabsadaan ama feegii maxkamadda ay iska bixiyaan. Wuxuu suuro gelinayaa siday ay u heli lahaayeen adeeg cadaalada oo bilaasha ama looga taageeri lahaa siday u heli lahaayeen adeegii cadaaladda si la mid ah ka kale. Somaliland marka laga hadlayana, conceptkan waa mid asaasi runtii u ah.
Gebagabadiina ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ayaa su-aalo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca sharciga wax ka weydiiyey aqoon-yahankan ku xeel dheer cilmiga sharciga, Mister Charles, isagoo mid mid isaguna halkaasi uga jawaabay.